Waxaan arkayay meeshii magaalada Laascaanood ahayd oo wufuudda diyaarado soo laba dhigeen, diyaarado sanka saa isugu hayaan, sanka saa isugu hayaan baan arkayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ma taqaannaa la soo dhaweynayaa hadda maanta waxaa yimi wafdi hordhaca, shalay wafdi hordhaca yimi, doraad ciidanka ma taqaannaa madaxtooyada yimi. Waxaan kun meesha Laascaanood ahayd ushii kor loo tuuro qofay ku dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed baa isu timi, dhammaan gobollada dalka ayaa laga yimi. Amni iyo waxaan ku uri damaashaad iyo waxaan ku uri magaalada, waxaan ku uri waa calan buluuga laga dhigay, iyadoo awalba ahayd halgankii buluuga ahaa. Waxaa ka dambeeya magaalo buluuga. Magaaladaasi Laascaanood waa magaalada haddayna caasimadda Soomaaliyeed noqon, caasimadda Soomaaliya hadday noqon Laascaanood, mustaqbalka soo socda waxay noqonaysaa xadunta ummadda Soomaaliya isugu timaado. Qof kastoo Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inaan Laascaanood lagaa xigin, ay magaaladaadi tahay oo magaalo Soomaaliyeed tahay oo magaalo ku suntan halgan iyo gobonnimo iyo isku hayn dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood inay tahay way caddaatay, wayna horena way u ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto, kaalaya, ku noolaada, dega. Waxaan ku idhi soo dhowaada. Cid idinka xigta haba yaraatee totalba ma jirto. Cid idinka xigta waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda qaramadeeda laga difaacay. Dhiig baa saa lagu daadiyey waaga cadaalihii Ingiriiskana mataqaana gobonimada Soomaaliya dhiig baa loo daadiyey oo dadka deegaankaas dhiig bay u daadiyeen. Haddana midnimada Soomaaliya iyo mataqaana isku haynta qaranka Soomaaliya inaysan burburina dhiig ayay u daadiyeen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, ku baashaala magaaladaas oo magaaladiinni. Feel free, feel free. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la Laascaanood loo buuxa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaadi weeye. Madaxweynaha jamhuuriyaddan wuu ku xigay, asaan maqlay asan uu imaanaya. Waxaan leenahay adigu madaxweyne soo dhawow. Haddaad Xasan Sheekh iyo Xamsi barnaamijyo badan bay wadaan. Horta kii la dagaalanka khawaariijta meel fiican buu maray. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed guulo waaweyn bay soo hooyeen. Nimankii Al-Shabaab ahaa inta drones loo tegey Bayraktar Enkish diyaaradda la yidhaahdo khatarta Turku sameeyey ee inta loo Soomaaliya siiyey, waxaan ku uri qof qofsa lagu tooganaya, qof qof baa loo tooganaya. Doorashada qof codna way soo socota. Taariikh ayay ma taqaannaa xidhayaan labadaa nin. Xamse hadduu maanta intuu Laascaanood yimaado, wuxuu noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada meesha la yidhahdo Laascaanood. Taariikh buu xidhayaa, history baa xidhmaysa. Historygaas, taariikhdaas waxa ma taqaannaa ku suntanaanaysaa ra'iisul wasaare Xamse kunka sano soo socda haddii adduunku sii jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku suntanaanaya isaguna ninkii hadduu ma taqaannaa ka adkaado khawaarijta, madaxweynihii khawaarijta dabar jaray kow. Hadduu doorasho qof cod hergeliyana, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee kadib dowladihii rayidka ahaa. Dowladihii rayidka waxaan ka wadaa dowladihii militariga ee doorasho ma jirin, kuwii ka horreeyey kadib madaxweynaha qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ku guulaysta noqonaya. Isagana waxaan ku uri taariikhdaa wuu haysanaya, history bay noqonaysaa isagana. Marka waxaan Ilaahay u fududeeyo. Anaa haddana ummadda Soomaaliyeedna haddana waxaa nala gudboon ummadda Soomaaliyeed, waxaa nala gudboon inaan taageerno dowladda iyo madaxda taageerno. Dan kuguma jirto muwaadinka Soomaaliyeedow in ma taqaannaa tidhaahdid ani madaxweynuhu reer hebel reerkayga maaha. Shalay markuu reerkaaga ahaa madaxweynuhu maxaa ka faa'iiday? Adeer, ani dantu waxay ugu jirtaa anaad ma taqaannaa waddankii ku soo mustaqbal seegay 30-ka sano burburka ahaa, 30 dhowrka sano burburka ahaa, anaa ku soo waxbarashay mustaqbal seegay oo ka soo cararay oo ummadaha dunida kale ma taqaannaa naf soo biday. Inana carruurtaydu iyo carruurta sii dhali doonto inaana mustaqbal seegin. Annaga danta waxay noogu jirtaa dan muwaadiniinta Soomaaliyeed nahay kii carruurta waxbarasho free siinaya, caafimaad free siinaya iyo nabadgelyo ay wax ku bartaan oo ku noolaadaan. Laakiin nin hadduu walaalkii yahay oo aniga waxba ii qabanaynin, dee adar gacaliya aniga waxba tari maayo. Aniga wax tari waxa weeye ka carruurtayda wax taraya.
Marka ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay taa ha geliyo. Anaa reer hebel, madaxweynaha reer hebel maaha, reerkayga maaha. War reerkaaga muxuu ku siiyaa? Madaxweynaha reerkaaga ama wasiirka ama xildhibaanka reerkaaga carruurtiisu biisha, carruurtiisu wuxuu geysanaya Nairobi iyo Kampala geysanaya iyo qurbuu geysanaya, waxay usoo baranaya birna waa PhD iyo doctor miran carruurtiisu. Adigana kuwaagii saaqidiin bay noqdeenoo magaalada yaacayaan, waa baraashlayaal. Maxaa faa'iiday markaas? Bal waxaa faa'iiday oo ninka reerkaaga, adeerkaaga ama iskuuleerka tihiin, madaxweynaha ama wasiirka ama xildhibaanka, maxaa adiga ka faa'iiday? Isagu wuu faa'iiday, carruurtiisa waxbarasho geysta Nairobi iyo Turkiga iyo waxaan ku idhi Hindiya iyo meel kasta waa geysta carruurtiisa, iyagoo doctors soo noqonayaan Britain oo engineer iyo wada dhakhtar midhan. Kuwaagina afka dabeel ka martayoo waa barashlayaal. Maxaa faa'iiday marka adiga? Haddaba adigu waxa adi danta kugu jirtaa aan kuu sheegaya. Danta adigu waxay kugu jirtaa, danta adigu waxay kugu jirtaa ninka waddanka nabad ka dhigaya kow, iskuulla free ah carruurtaada siinaya labo, caafimaad carruurtaada helayaan saddex. Kaas jinni ha noqo, ciddu doon ha noqo, kaasaa adi danta kugu jirta. Laakiin dantuma kugu jirto nin reerkaaga ah oo carruurtiisa biilanaya. Taa Ilaahay qulubta ummadda Soomaaliyeed ha geliyo. Qulubta Soomaaliyeed Ilaahay taas ha geliyo. Ma fahanta? Qulubta ummadda Soomaaliyeed taa Ilaahay ha geliyo. Haddii taa ay saa u wada fahmi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, jinninaha xukumee nin wanaagsan bay dooran lahaayeen. Laakiin nin qabiil lagu soo doortay iyo reer hebelne madaxweyne ma wasiir maanu helin. Aan maxaa yeelay ninka wasiirka hadduu dantada ka shaqaynaynin oo danta carruurta ka shaqaynaynin, maxaa iga galay? Marka waxaan sheegayna ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay quluubtiinna taas ha geliyo, inaad ku doorataan qofka ani muxuu ilmo tarayaa, ilmahayga muxuu u tarayaa, inaad mataqaanaaye ku doorataan. Ilaahay mataqaanaaye quluubtiinna ha geliyo. Marka waxaan leeyahay, magaalada Laascaanoodna way camiran tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu imaanaysa. Ra'iisul wasaarihin waa la sugayaa, ra'iisul wasaaraha qarankana waa la sugayaa. Kii dibirsanaayow dibirow dhimo oo mataqaanaa ka xumaa. Waxaan arkayay ummad baryahanba social media haysto saa caaysa oo saa u qaylinaysa. Maxaa ka maqan? Bal waxaa ka maqan dadkaa, bal ha naloo sheego maxaa ka maqan dadkan. Wax ka maqan ma jirta, waa xaasid, xaasidnimo weeye. Waxay ka xun yihiin horumarka, waxay ka xun magaalada amniga, ra'iisul wasaarihii qaranka dhan isku soo halleeyo imaanaya ka xun yihiin. Adeer, dadkan deegaankaas way tashadeen, dadka deegaanka jooga way tashadeen, waa dad go'aan gaadhay, waa dad isku tashaday. Haddaad isku tashigoodaas iyo nabadgelyadoodaas iyo mataqaanaa barwaaqadooda ka xun tahay, u dhimo dibiro iyo mataqaanaa xasid u dhimo oo caloosha ku xanuunta awogaa was. Annagaa ku leh, annagaa kula taas. Dhammaan dadka qilqaynaya wada xasid, waa wada mataqaanaa dad xun, waa dadaan mataqaanaa ummadda waxba ogolayn. Qofkaasna asagana waxa ma helo. Hadda qoladan Somaliland wada xaasidka, Soomaaliya nabad hesho waa ku xaasid. Al-Shabaab iyo balaaya keeneen, maxay horumar u gaari laayihiin? Hadday dad saxa yihiin oo caadi yihiin oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan hagardaamaynin oo hore aqoonsi heli lahaayeen. Laakiin maxay u heli waayeen? Waa xaasid. Xaasid markaa tahay ma liibaanaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa xaasid tahay inaad kob caleen leh kasoo durdurinayn, kob caleen leh kama soo durdurinaysa haddaa xaasid tahay. Taa meel ku qoro. Laakiin haddaa qof wanaagsan tahay oo wuxuu jecel yahay ummaddan la jecel, Ilaahay wax walbuu ku siinaya, wax walba Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Laakiin haddaad tiraahdo hebel muxuu waxaa u helay, heblaay maxay waxaa u heshay, adigana Ilaahay wuu kuu adkaynaya. Waayo Ilaahay wuxuu bixiyey oo Ibliis baa tahay. Ibliis maxaa lagu nacdala? Ibliis waxaa lagu nacdalay oo jannada lagu nacladay Ibliis waxa weeye waa masayr. Yacni Aadan buu ka masayr, wuxuu yidhi maxaa Aadan jannada loo geliyey? Anaa ka khayr badnaayoo naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray, asaga dhooqa ka abuurtay, way jannada isaga loo geeyay buu ka masayr, Aadan buu ka masayr. Marka qofka xaasidka ama ummadda xaasidiinta ahi kob caleen leh durdurmas ku tusaale qaata qoladaha Somaliland, waxay kob caleen ugu durdurin laayihiin waa xaasidnimada weeye. Ummadda Soomaaliyeed inay neefsato ogolayn, haddana Laascaanood inay neefsato ma ogola. Waa xaasidiin, xaasidiin weeye. Waana salaaminta, waana salaamaya dhammaantiin.